Karaamaan leedihiin, waana idinkaga mahadnaqayaa mar walba iyo meel kasta aan jooga haddii Alla idmo. Magacayga sida laidin sheegay Maxamed Karzuweer, xogeyaha joogtada ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Halkan waxaan u imid booqasho gaaban, laakiin ka hor waxaan u imid inaan barnaamijkan International Peace Leadership Program oo State Department ee Mareykanka igu casuumeen iyagoo soo maraya safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Muddo 15 maalmoodan Mareykanka ku dhex jiray, afartiyan soo galay, 18-kii ii dhammaaday. Kadibna walaalahay oo dhowr state kala degan ayaan fasax dheeri u qaatay ama inaan sii joogo xoogaa inaan soo booqdo. Laba ka mid ana halkan ila joogaan, walaashay curud nagu ah, gabdh ahaan nagu weyn, Khadiija Abubakar Zubeer, JJ u yaqaanan, odaygeena ila socdo iga taagdareynaya, iyo gabadha gabdhaha gabadha ugu yar, Shukri Abubakar Zubeer, iyo faamilkeeda iyo odaygeeda joogaan. Gabadha kalena way naga maqan tahay oo midda aniga igu xigta iga yar oo aan kow kasoo bilaabo markii booqashada faamilkan sameynaya, Miska Abubakar Zubeer, oo degan Kansas City, Missouri. Marka intii aan meelaha soo maray oo dhan iyo programka stateyada aan soo maray, runtii soo dhaweyn aad iyo aad u fiican ayaan kala kulmay. Mar ka sokow faamilkeygii iyo ehelkeygii iyo walaalahaygii iyo muxuu ahay reerkoodii Soomaali weyda degan stateyada oo dhan, kasoo bilaabo from Washington DC ilaa iyo ugu dambeyn maanta aan joogo, maxaa la yihahdaa, Milwaukee, muxuu ahaa, Wisconsin. Inta ka dhexeyso dhan ilaa iyo shan ugu dambeyso aan joogay iyo dara Minneapolis, Minnesota, dad badan oo Soomaali ah oo kala duwan ayay igu soo dhaweynayeen. Taasna sharaf aad iyo aad u weyn ayay ii tahay, waxayna tusaysaa kalgacaylka dadka walaalahooda Soomaalida ay u qabaan, anigana jacaylka gaarka aan u qabay inaan dad Soomaali ah ku dhex arko Maraykanka.